Halkan waxaan kaga jawaabayaa arrin ay yidhaahdeen niman fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa nahay, ay lahaayeen, ay macnaha maalmahanba muddaba la daba taagnaa oo fanaaniin badan lagu eedeynayay, oo ay ka mid yihiin Yurub Maxamed Cabdi, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo ay shalayna yidhaahdeen waxaan ka saarnay kooxda. Runtii kooxdu dee awrloo mishaar mayna siinaynin, sidaan ku abuurnayna waa la ogaa. Waxa la hayaana haba yaraatay ma jirto. Haddii fanaan laga hadlayana, annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee waxana qabanqaabinayey ee na hogaamin jiray waa la yaqaanaa, Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Aakhiro baa la yidhahdaa, waa abwaan Aakhiro, waa ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho tegay. Maxaa looga hadli waayey? Maalin qura hatee lama soo dhigin. Xaqiiqada waxa weeyaan, waxaa la yidhi ninka Shabeel la yidhahdaa lagu yidhi ari xoolahaagii waxaa laayey ari baa lagu yidhi, waxaa laayey baa lagu yidhi shabeel, ubadkaagii waxaa dilay libaax. Markaasuu yidhi maybay waa iska garanayaa buu yidhi, libaax ma diline, baalka mijaha yaryar leh ee ari la yidhaahdaa dilay buu yidhi. Waxa weeyaan abwaankaa maxaa looga hadli waayey? Xaqiiqada maa laysku sheego, runta maa laysku sheego, maxaa looga gabanaya? Dee lagama hadli karo oo madaxweynaha yimaadeer yihiin, xaqiiqaa laysku sheegaay. Fanku waxa weeye mamnuuc buu ka yahay qabyaaladda aad nala soo gasheen, fanku mamnuuc buu ka yahay. Fanaaniintuna inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaali meel kastay joogaan bay u heesayaan. Iska dhaaf Soomaaliya, waxa weeyaan waxay ka soo tumi karaan caalamka meel kastaba oo luqad kasta lagaga hadlo. Fanku waa ka mamnuuc qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Anigu waxaan u arkaa un shalay hadalkii ay xadiguhu jeedinayeen inuu qabyaaladaysan yahay, inuu xamaasadaysan yahay, inuu qadiyeedaysan yahay, in xanuun fanka ka mamnuuc ah uu meeshaa ku jiro. Waxaan ka odhan lahaa suugaanta yar baan meesha ka tirinaya. Doogaasha cirirkiiyo dabaylaha cirrimiskaa daadaheeye fooraha guga dihashadiise, haddaan weyla dooxdii fadka loogu dawgalay hareeraha u kala didin, Alla Ilaahay ku diirsada Xasan oo dubuubtii magac loogu durxulay daandaas inay tahay ee docdiisa maangaab dar Ilaahay midha yara dabka uga baktiiso afarey la duuduub loo duulaa ninkii garan deellayda maasoo sida roob diraacee cirka ay daruuruhu dacallada is haystaan fadda rooray dhibicii onkod iyo dayaankii daar horti dabayluhu duufaanna kiciyeen. Ereygaygu waa danab iyo dab iyo baaruud aan hoos u daandega dildillaacsha hadalkee duunyaduba xeradii saaka laga dareeshiyo ma ilowdo dawgii dib ulaabadkeeda. Diinbaa wuxuu yidhi afkaan doog ku soo cunay caws ku daaqi maayo, anna diiday mooye damiirkaygu ma oggola dabooy dibudhacaaga iyo mardabooyin laga digo inaan kuu dabuube. Dacwadaydu waxay tahay fanku male dumaal iyo qabiil ducadocaysiya kuma dararo hobalkuna dirqi iyo jujuub iyo dacaydoo la jiitee. Abwaan laga dambeeyaa daadahayni jiro mid haddii la dooriyo ku kaloo la darajaa dakal looga dhigayo waa dareen nafsaaniya iyo shay ka daahira digtaatoorinimadee. Waayeel darku xidhay dhiggii baa daryeelo daldaloolka muuqdaa dayactira ma waayine dabagaalla aad dilay dunida kow tahay. Taana waxaan ku daayaa dihashada halgariga uurjiiftu daaqdaa dareemada hortiisa damacdheeri weeyaan. Afartaasi deellay dabridkeeda sheekada runtu kay damqayso dabayaan inaad tahay micid bay ka dadan tahay. Afar kalena doodii dalbatee darsiixdo amin duhurkii ay tahay shabeel duulimaadaa u dafyiri xaraaray daayeer ka buuxaan, iyaguna difaac iyo gaashaan uma daruurina baruu dila bar sii dida iyo baruu dareersado baqay daba castaageen. Dabadeed markuu tegey qaylay dayaasheen dardaloolka gebiyada darkii kaga badbaado isku dira dablaydiyo isku dira dablaydiyo qaylay dayaasheen daldaloolka gebiyada darkii kaga badbaado. Daaxuur ayaa yimid, wuxuu yidhi dekeeyeen anoo geesi diracoo waadhiyo dubaagii duurkan iga yaaceen, daandaasiga intaa leeg u dulqaadan maayo xamastayda ayaa dilay. Waxay tidhi ma daalacan abidkaynin doodiyo dagaal kuu birdhigayeen intuu maydocdeen iyo daaradeenna wadhan yahay dabintoo la rugiyo maxay daraja kuu qaban. Wuxuu yidhi dakeeyaa inkastoon dagaalkiiyo ka waayeelay dirartii dakanaduu shabeelgalo kolaa raxan dirkiisiiyo u daldala maroodiga dayacali ma waayine garmadoobe iyo duurhay daba dhaqaaqaan. Dabadeedna waaya ku hogaamiddaa xurdaayeerkii raaco wuxuu doobiraankii hadba meel aan loo diran buuraha dushoodiiyo duub iyo bannaan maro. Waxa uu dab soo yidhi duleed geed har weyn oo dawri aan ogsoonayn dakanaduu shabeelgalay isla duubay gaajoo damdamtii dhacaysiyo dayaankii ku soo kacay. Durba aragtidiisii daybadii libaaxii daaxuursalaam buu uga booday dacalkaa daayeerkii kale oo wuxuu yidhi duqiyow boqor habar dugaagow Waanu kugu dambaabno, daca waan ku moodnay, kaalayo dekeeyo baaqigii daldalo oo hilbahaygan dubanee deeraada casaankaa diiqaan u keenee dufaniyo baruurho. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, nin horaa daliishaday shimbir duulimaad badan mar bay dalaq tidhaahdaa yaxaas labada daaniyo afka dibadda soo dhigay. Afartaasi deellay dejiyo ku soo noqon doodaydan gaarka ah. Xaashaaye kuma dayo, uma quudho deelqaad ruux iga daaweyniya agwaanada dalkeennoo daraalle. Nin daacada daa'ire kama galo, gardarrada ma doorbido, ma danqara haweenkoo dul jira ma caasiyo, ma ceebeeyo deriskiiyo duljiidhi baan wadaagno. Carabkaygu dalab iyo dee diifo uma dhalan, mana daaye abidkay dembi ruuxa iga galay dibindaabyadiise. Haba dulan dulcay soo xirku dhiig haddaa soo docka yeerka maansadu waa ku jebisa daankay. Deeradu ma bahalbaa, dibqalooc ma xalaqbaa, digaagguna mahaadbaa, dabiiluhu basheekhbaa, digtoonidu ma dawbaa, difaacuna ma geedaa, daganaa ma liitaa, dakanadu ma guunbaa, dulqaadkii maceebbaa, gudubadu ma daablaa, awrtuna ma dabarlaa, durduradu ma kibirbaa, dirgan waa ma socodbaa, dalandool ma ficilbaa, dibna xidhan ma doodaan, deeqshee halhaysi u shaceelka lagu dayay intaadii dardaar warin. Digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarka iyo hablaheena dahabkaa dib aan xal u siinaa. Kun jeer baad ku tumateen macnaha gabadha la yidhaha Yurub oo kale. Digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarka iyo hablaheena dahabkaa dib aan xal u siinaa. Doorshaankuba naftiisii udgoon uma duraantee, waa baalkooday fulfuulka la yidhaha, naftiisa kuma dardaaro in macnaha cagar iyo wax uu oriyo. Doorshaankuba naftiisii udgoon uma duraantee, markay dunidu naba tahay ragga yaa durduriyo daftaftiisu badataa, markuu dhaca dagaalkuna yaa darooshimeeyo digashadu ku ceeb tahay. Dundume iyo boodhkeed, dacar iyo qadhaadhkeed, dakhal jira xanuunkii dufanjecish waayada dambaskiyo dhadhaarada waxay kaga dul meelaan. Hal abuurka doorkaa deg deg uga jawaabo oo bara dadweynaha taariikh dahsoonayd uga qaaday diirkeed. Dadkii waayadii hore inkastoo dadaaleen, muddo badan ku daaleen dugaag inay rabeeyaan, dugaaqooda may gelin dabcigiisa noolahan duunyada ka soocee daleedaa u bixiyo xayawaan dabjoogiyo uma qaybin duurjoog. Taana waxaan ku daayaa baqashiyo dameertii faras meel la daaqdaa darkii xeer finiin iyo darbaan bay ismoodaan. Wabillahi tawfiiq.